Ay kaa qabsadeen Garow, waa xabadda la rida dhawaaqeeda laga maqlayo aan fogeyn oo hobiyaha la ridayo lacag baa laga maqlayay. Maantana intaasoo kun oo kilomitir bay jiraan, dad baa iska dulqaaday. Okay, Somaliland waxa la isku haya waa afkaar. Afkaarta marka yaa isku haya? Nin iyo xabaashi loo kala tag. Marka ugu dambaysa waxay imaanaysaa nin iyo xabaashi loo kala tag, sida maanta loogu kala tegay ayaga iyo meesha la yidhahda Boorame, oo doraad ayaga iyo Laasacanood loogu kala tegay, baa nin kasta iyo tuuladiisana loogu kala tagaya. Waxay ka qaban karaanna male. Waana afkaar ummadda Soomaaliyeed oo dhan, midka jareerka iyo midka hadday ilaagta gabooyaha iyo midka gashaaniga cadcadka ah iyo midka kale, afkaar ay qabaan oo ay keligood ku duwan yihiin wey. Marka dhalinyarada waxaa odhan lahaa waa inaad fahmi horta u leedahay marka koowaad waxaa ka hadlaysaan mawduucyada in la isku dhex qaso. War dadkan cid qabaan reer la yidhaahdo Isaaq oo Soomaaliya xilal ka haya oo dowladda federaalka ku jira oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo baarlamaan, cid reernimo u neceb male. Ayagu hadday reernimo cid u nibcaadaana waa khalad, ayaga haddii reernimo loo nibcaadana waa khalad. Laakiin meesha waxaa yaal ideology kooxdaas ee la baxday Somali Movement National oo SNM, oo shalayto jamhad Soomaali qarankeeda badbaadinaysa magaceeda la baxday, kabacdina heshiisyadii Cabdullaahi Yuusuf Addis Ababa lagu galay khiyaamay oo xagga kale wuxuu rogay oo khiyaamadii ilaa maanta ku taagnaa, oo dadkii la deganaa darafyada ahaa khiyaamay oo weerarada ku qaaday oo deegaanadoodii qabsaday oo dhulduruqsiga wada, oo adiga calanka hadda aad wadatid oo aad u dabaaldegtid oo 1da Julaay aad maalin walba u haystid diidan, oo dowladaada iyo nidaamkaaga iyo calankaaga iyo systemkaaga midna aan ogolayn, ma ahan afkaar saxa wey, maaha afkaar saxa maaha. Arrintan Awdal ka socota, reer Awdal buug xeer Ciise ku qoran yahay lama diidana. Sida saxda baa idin sheegaya, geopolitical baa la yidhahda, waa fuustooyin waaweyn. Jabuuti oo amuurihiisa Olac ka hortegaysa, dowladda Soomaaliya oo dhibihii iyo boogihii ay kasoo martay la dagaalanka Itoobiya ka duulaysa, dowladaha Qatar, China oo meeshan ciddan Hargeyso oo Taiwan iyo meelahan u aaday laftirkeeda raba inuu kaga arguto mashaariicda lagu bixinayo, fuustooyinka dabada laga riixayo. Amuurta meesha taalana waxa weeye buugga xeerka Ciise in la diidana waa masiibo, haddii la yeelana waa masiibo. Hadda taa si fiican ii dhegeyso. Nimankan gobol la yidhaahdo Galbeedka City oo Cundhufo iyo Cadayti iyo Garbe Ciise iyo dagaala ka galeen, 8,000 ilaa 9,000 oo wiil oo hubaysan baa halkaa joogto. Ugaaskoodu hadda yiri dib usoo bax oo dagaalka Canfarta ka soo noqda oo Ciisaha dowlad adagna dabada waa ku hayaan. Haddii xeerkooda la diido, degmooyinkooda xuduudka waa go-an yahay. Haddii la yeelana, Boora waa gacanta ka baxaysa. Marka cira halkaa dhuuntaabaa kuraa ku taagan tahay, xaggana uma tufi karo, xagga dalqadaana ma aadi karto. Ummadda Soomaaliyeedna waa garab taagan tahay nimankaa Awdal. Waana mahadsantihi.
Haa, war waxaan dooda siinayaa cabaarna sidaas muddo 40 daqiiqa dhal sanaad sii daa inaad dhal sanaaday.
Oo anaa fadhiyay abtiyo caawo dhan.
Maya, adigu waa qaadatay abti, gabadhaasaan qaadana iitaadii ha qaadatay markaad ku xujso sii daa dhal sanaaday.
Inaadeer, horta waa idin salaamayaa, waan soo kufinayaaye, waan idin salaamaya horta dhammaantiin. Horta meesha markii hore Awdal State baa lagaga hadlayay maamulka, markii dambe dooda waa ballaarto, siyaabo kala duwan baa looga kala hadlay. Horta waan soo dhaweynaya Awdal State maamulka, waan soo dhaweynayaa dadka shacabka ahee aad moodid in sida loo leynayo istaamihii Laascaanood ay ka muuqataba oo dad lagu duqeynayo cusbitaaladii iyo shacab xabado nool nool loo adeegsanayo inuu arkaynayba. Dee anigu waan soo dhaweynaya maamulkaas, waan ku faraxsanahay, waayo dad Soomaalinimo u dhimanayo, calankii Soomaaliyeed lagu leynayo, dee waxaan kasoo horjeeda waa argaxiso baan odhan karnaa ama ku duqeynaya calanka kasoo horjeeda. Marka waan soo dhaweynaynaa. Doodan kale aadka loogu raftay, horta siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Niman waxayba dhaheen caawa Ceergaabo maaha Puntland, waa Somaliland. Inaadeer, markaad de waa ra'yigaaga, waa adigu ma aaminsanide, ninkan xukuumadda ka taliya aaminsan. Shalay markuu hadlayay wuxuu yidhi dagaalkii uu noo soo dhammaaday Calmiskaad, Calmadow baanu ku soconnaa, walaalada iyo Somalilandna waanu soo dhaweynaynaa, masiirkooda wax kastay doonayaanna waan ku tixgelinaynaa. Waana ka heshiiska la gelay. Heshiiskan uu gelayay ma ahan inuu u danaynayo ama horta dadkan madaqada hadda sida waagi hore loo dhistay, markii hore la harti wax dhisanayay, sidii wax loo dhistay mise hadda sida wax loo bedelay. Hadda sidan wax loo bedelay waa curfi, ma aha in maanta dadka madaqada ka degana taliya Puntland la leeyahay inay Soomaalinimo raadinayaan ma aha. Dadkan hadda dalka haysta waxaynu odhan karnaa dee Somaliland waa ka xun yihiin, sababtoo ah nin dalkii bixinaya oo cadow ku raaligelinaya, cadowgii garab siinaya. Eeg.
Hadda xaggaa u maray Somaliland dad tolaaba ka sokeeyaba. Marka hadday leedahay Ceerigaabo maaha Puntland, dee inaa Badhana Puntland maaha. Nin gurigii baad kala jaraysaa. Waxaana leedahay harti baynu isku nahay, dhul baynu, deegaan baynu wala leenahay, maamul baynu wala leenahay. Adigu ma xanuunsan tahay? See wax wadaa? Markaad leedahay deegaankaagii ina cadow baan siinaya, ina anaa ka talinaya, see baan wax u wala yeelan karnaa? Dee ma wala yeelan karno. Adigana gurigaa Ilaahay kugu abuuray, ana gurigaygu Ilaahay kugu abuuray, waynu xisaabtamaynaa. Inta badan reer Puntland taasay ka hadlaan. Inta badan way dhahaan anagu Somaliland, waayo shalay markuu Nairobi kula heshiinayey wuxuu kula heshiiyey suu dhulkan mar labaad cadow gacanta ugu geliyo buu Deni kula heshiiyey. Ee kulama heshiin siyaasad Somaliland kama dhaxayso. Waa ninkii shalayto Calmiskaad laga soo gurayay calamada, bildhadaha, darajooyinka ciidamada Somaliland laga soo gurayay, ciidamadu ay tusayeen lahayn waa kuwa argixisadii. Sababta niyadda halkaa kaa gashay eed ka aaday waa curfi iyo nacayb aad qabto. Waxaa tiri Calmadow waa Daacish ku jirtaa. Daacishan waxaa tiri cadowaan cadow Calmadow ahayn malihin baa tiri, adoo ku tilmaamaya Warsangeli cadow oo Daacish annaga nagu tilmaamaya, caaqilkaygina shalay dhiiggiisa xalaarsaday bal haddana tii kusii socotaa, haddeer annaga nagu duraysaa oo leedihiin Calmadow baa Daacish ku jirtaa, Ceerigaabo Somaliland baa ka talinaysa. Inaadeer horta inaadeer waxba boor ha isku qarinin, feedhna gilgilasho kaagama hadho. Anagu Puntland markii hore dee waanu dalka dadka Puntland waxay yihiinba haddaanu barano. Waxaa marka waxaa la yidhi wax lagu sheex garta. Horta dagaalka Laascaanood wax badan ku baranaa anagu. Waxaan ku baranay in raali laga yahay dhulkan cadowgan lagu raali geliyo. Eeg, Puntland waxay maanta anigu aan odhan karaa waxay u taagan tahay duminta Soomaaliya bay u taagan tahay. Maaha maamulkii aynu dhisanay ee Soomaalinimo ahaa ee harti dhistay ee sharafta lahaa maaha. Waa la leexiyey. Maxaa laga dhigay? Burcad u taagan Soomaalinimo midnimadeeda kasoo horjeeda baa loo duuday. Dadkuna isku mid maaha. Dad feker fiican way jiraan oo aragti dheer way jiraan oo caawa ka hadlaya, rag sharaf la qolka joogay, laakiin dadka qaarkiisay u hadlayaan waa curfi. Somaliland waynu ognahay waxay rabto. Hadda maanta waxaa dooda lagu keenay maadaa Awdal hawl ka socoto, inaguna aynu hartina Ceergaabo aynu gacanta kusoo dhigno, dhulkeen iyo xuduudkeen aynu difaacano. Kuma muuqato maya ma rabno Somaliland inay dunto, fekerkoodan soo dhaweynaynaa. Haa, maxaad doonaysaan odhan karaa, de heshiis baad ku tahay. Laakiin aan hadda waynu isbaranaa. Haddaad iga dheer tahayna iga dulbood. Tolnimada aad garan weydaanu garan maayo. Tolkayna waxaan ugu baaqayaa, warniyo waad aragtaan waxaan soo waxaad garteen maaha. Nin caawad adiga kugu tilmaamaya wuxuu isagu dalka soo geliyey ee shalay laga leyn laga xoreynayay, Calmiskadaynu ka leynayay, caawa aniga igu tilmaamaya, gurigay ku tilmaamaya, dee kanaan la dagaalamaya isagaa igaga xun. Saa Somaliland waxaan isku haynaa aanu garanaynaaba. Puntland maxaan isku haynaa? Dhulkii bay bixisay, midnimo uma taagna, waxay doonaysa garan maysid. Curfi bay u taagan tahay Soomaaliya inay kala dirto oo Soomaalinimo ka dagaalanto oo kala goyso Soomaaliya, dhulkana ay cadow kula heshiisay u taagan tahay. Wax kale u taagan tahay ma jirto. Ha, waa intaas. Intaana waa laisku fahmay. Annaga dabta annaga noo taalla waxay tahay inaanu Soomaalinimo isla raadino, maamulka Waqooyi State of Soomaaliyana aanu dhisno. Reer Puntland qudhooda way soo go'aysaa. Garoowe way soo go'aysaa, barina gaar bay u go'aysaa oo maamul bay la soo baxayaan, sababtoo ah waa sida lagu wado. Waayo dee adaan diiday inaad midnimada harti raadisid, dhulkii harti baad kala jartay. Caawa waxaad tiri Ceergaabo waa Somaliland, dee barana ka tali maysid, sababto adaa jeexay waddadaad jeexdaana sii jeexaya. Inaad nina waxaa le intuu kuu jiro, nina waxaa le midho geed sare saar, midho goshi ku jira geed midho saaran looma daadiyo. Anigu anoo tolkay halkan joogo garabkayga, dee Somaliland u baaqi maayo. Somaliland maanta waxaan leeyahay si kastoo aan heshiis ula galo inaan dhulkayga kasoo dhacsado. Dhul doon ba iyadu tahay, dhulkaygay raadinaysaa. Hadday dhulkeeda toogto dee daris waanu ahaan karnaa, laakiin dee kuma socoto saas. Waxay leeyihin Ingiriis baa dhulka inisiiyo, way soo socotaa. Shalay waxaad kula heshiisay inaad dhulka kala jarto oo waynu is ogna, waad la soo saxeexda. Haddeer baa tii ku socota, laakiin kuma shaqayn doonto. Hartina sidan wax kuma wala yeelanayo. Maanta inta kugu sii hadhay waa Axmed Harti iyo wax yaroo la degan, dee way baraarugayaan iyaguna. Marka inaan adeer dooda sii dheerayn maayo, sidan Puntland ku socoto.
Puntland iyo Somalilandba waa laba mandaqadood oo u taagan Soomaalinimo kasoo horjeeda. Labadaba si toosa looga soo horjeesanaya, waa la iska qabanaya, gacan birana loo qabanaya, waana soo dhiga.
Way maasanta inaad laabirow.
Maxamed, bal hal mudidil waxba anaa ilaa qolta daadihinayo, waxbaan rabaa inaan sheego.
Suldaan, laba qof baa hadda soo soo hadal qaaday.
Siinaya dee labadiina
Igu xujinaadaas may laba qof baa hadda soo hadal qaaday ama doon hadalka iga baxay.
Islaan anaa iskala hadlay.
Iitaada nintaada Abdaalo, waxbaan rabaa inaan dhehe labadiina iitaada kelmad. Niyo hortii arrin aan la yaabaa jira hadda. Islaam Maxamed ta dhawa, Islaam Maxamed, gabadhaas inaad waa taa saxan tahay. Hadda markii Majerteniya waxaa la nin Cumar Maxamuudaa tahay, magaalada Xarfo iyo magaalada Burtulle intay isu jiraan waa taqaanaa, kaba taalaysana maxaa Mudug iyo Nudaal labada degmaba niman Cumar Maxamuuda haysta. Ma odoshahay magaalada Xarfana in Galmudug lagu daro, magaalada Buurtinlena ay Puntland ka tirsanaato? Caqliyadda hadda wadid Ceridaabo Sanaad ma tulo tahay intaan Sanaad aynu magaalada Ceridaabo intaynu Isaaq u saxiixno in wiilka Warsangeli intuu qoray adiga tulo qaato oo dhinaca inta safto inuu Isaaq la dirirayo, waa soo hogaaminaya magaalada Ceeridaahir oo laamida saaran buu isbaarada dhidanaya Isaaq intuu soo hogaamiyo. Waana waxyaalihii markii Puntland la asaasay laga diriray in Sool iyo Sanaad lagu soo, weliba xataa siyaasiyiinta Majeerteenta intay isku qabteen nimankii reer barida u badnaa oo riixayay fuustada in gobolada Majeerteeniya laysku dhihi jiro, Dishishaha iyo Majeerteenta iyo Warsangelida laga dhiso, Dhulbahantaa la saaro. Rag baa diiday. Adeerta Cabdullaahi Yuusuf Faatow, Allah naxariista, ka mid ah. Islaan Maxamed baa ku jiro raggii yidhaha lagu soo daro Sool iyo Sanaad. Maxaa laga cararayay? Hadda markii Somaliland haysatay waa oday gaas wixii cabaad ka baxay markii Tukaraq BMta ay soo saareen oo dorobiinta saa ina maxaa la oday taliya daraawiishta Somaliland ahaa uu saarayay. Caqliyadda marka aa wadid waa baran iyo dhaharna aan xukumo, Ceridaabana ha maqnaato adduunka. Anuu hadda day haddii la dhaho Dondoroyana maaragtay Puntland ha ahaato, Garowana Waqooyi Bari ha ahaato, dee anuu yeeli maayo, anoo Ciisa dhinac baan soo duwanaya. Marta inaad fikir khaldan baa la timi. Bal udaastaa ninkaa Abgaal baan taa hormarinaya, waa tudu xijinaya aan.
Wareerda Suldaan, arrinta Abgaal mataa saddex qof baa laga hadlay inaan hana caburin qolka Suldaan hadalka siinayo.
Ayada Siida aye siida.
Qof u dambeeya laga hadlay.
Baniyo ninkaa Abgaal Nimaanta iyada harti baa is haysanay.
Wareer ugaas. Wareer ugaas hadalka inaan kuma taalo ku siinaya ukaana.
Siida bal anay baa is haysanay inaad ninkaa Abgaal siida.
Waayo, horta ilmari horta waa mahadsantihiin nimayo. Horta qodob baa hadda aad lagu soo celceliyay arrinta Ceerigaabo, mar horaan ka dhawaajiyey in adeeryaal. Horta dee qofkan deegaankan asaga iskale iyo asagu malaha laskuma hayo. Annagu Warsangelin Ceerigaabo leeyihiin ay degaan ay majority ka yihiin, anagu ma diidinin, dad tola weeye. Weliba hartuguna iyo majority aada ka siiyey.
Adu marka maxaa rabtaa? Ma waxaa is leedahay Warsangeli ha qaybsanaadeen xukun Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ay raadsano, inaga Majeerteena keliya miyaa rabtaa inay raadsano nimanka inay noolaadano ma rabno miyaa? Bal arrintaa cadday sidaan rabaa.
Waayo horta Suldaan maye sida
Ila siyaasiyiinteena anaa Ciise Maxamuud oo siyaasiyiinteennu waxay wadaan waa intaasi, waa inaga Majeerteena ay noolaano ay noolaane.
Suldaan horta Horta laabeero siba ii aftugaysa inaad siba ii aftugaysa injir baa ii diisaa 3 daqiiqo ii sidaa xaasha lillaah.
Udaysa haddaa hadalka baad aadinaysa adigu.
Horta in adeero may laabeero wuxuu jecel yahay bointigu jecel yahay inuu qolku saarnaaday, laakiin waa nin odaya weeye, haddaad aadash waad garanayaa. Ilmaryaalo, horta meesha la Ceerigaabo Puntland intaynu aasaasanay, Warsangeli walaalahayo dadka deegaanada Puntland degan nin walba deegaan buu la yimid, deegaanka uu yimid buuna nin walba qaatay oo matalaadiisana ku qaatay. Anoo Majeerteen inaan Gaalkacyo ilaa Boosaaso intaa ka degaan la yimid. Dhulbaanta wuxuu la yimid intuu ka dego gobolka Sool iyo gobolka Sanaag intuu ka dego. Warsangelina wuxuu la yimid gobolka Bari intuu ka dego iyo gobolka Sanaag intuu la dego ka dego. Dishiisa sidoo kale ama inta macnuhu ku socdo baynu sheegaynaa in adeer Warsangeli lama imaan magaalada Ceerigaabo. U fiirsadaan hadalkii inaan.